Habeennimadii xalay waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey tartan ciyaareed lagu kala saari doono 40 kooxood oo ka mid ah kooxaha ka ciyaara heerka labaad ee kubadda cagta magaalada Burco. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo tababarayaasha kooxaha heerka labaad ee kubadda cagta ka ciyaara magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha garsoorka gobolka Togdheer Axmed Deeq Jaamac Cabdi iyo gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Togdheer, waxaanay sharaxaad dheer ka bixiyeen ujeedka madashani.
Waa markii ugu horreysay gobolka Togdheer ay ka dhacdo munaasabaddan oo kale oo 40 kooxood oo noocan heerka labaad ay ka soo qayb galaan. Siyaasadda wasaaradda isboortiga heer gobol iyo federeeshinka kubadda cagta gobolka Togdheer iskaashaday ayaa barnaamijkan suuro geliyey. Facilitationkana waxaa iska lahaa dee dabcan raggan ila fadhiya, saaxiibadii Cali, guddiga Olombikada iyo maxay ahatay xirka kubadda cagta ee heer qaran oo iyaguna nala joogo, nala shaqeynaya.
Wixii garsoorkeenna aynu haysanno ayaa horta tartankan ka shaqaynaya. Garsoorayaal guudkaa laga keenayaa oo kalena ma jiraan. Waxa wanaagsan garsoorkeenna inaan ku kalsoonaanno, garsoorkuna inuu isagu wixii Ilaahay og yahay uu arkayo, aqoonna u leeyahay, intaa uu qabto. Waxaa weeye saddexaa uu ku shaqeeya: aragti, aqoon iyo Alla kacabsi.
Dhankiisa, isuduwaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la kala saaro kooxaha heerka labaad ee kubadda cagta magaalada Burco, oo uu sheegay inay tirada ka bateen, waxaana uu ballan qaaday inay ka go'an tahay maamulkiisa cusub in la soo celiyo sumcaddii gobolka Togdheer uu ku lahaa ciyaaraha.
Waxaan u malaynayaa taariikhda kolley intii aan isboorti ku dhex jiray 40 kooxood oo naadiyada heerka labaad ee gobolka Togdheera, waxaan filayaa markii koowaad ee xaflad tan oo kale ay isugu yimaadaan inay tahay. 40-kaa kooxood waa la kala reebayaa, waxay noqonayaan naadiyada heerka labaad ee Burco iyo naadiyada heerka saddexaad ayaa loo kala qaybinayaa. Waxaanay ku soo kala bixi doonaan inay kubadda ku kala badiyaan garoonka oo si cadaalada ay u soo kala baxaan, oo inta badisa ee loogu talagalay in ay noqdaan heerka labaad, inta kalena ay heerka saddexaad noqoto. Sidaa waxaynu yeelaynaa inay tayo yeeshaan ciyaartooyga gobolka Togdheer. Mar kastoo tiradu yaraato waxaa korodha tayadaa korodha, mar kastoo tiradu yaraato tayadaa korodha. Waxaynu ugu talagelaynaa naadiyadeenna heerka saddexaad ee halkan aan nasiibkuu siin inay ka mid noqdaan heerka labaad inay u dhigmi doonaan insha Allahu tacaala naadiyada heerka koowaad ee gobollada dalka inay u dhigmi doonaan ayaynu rajaynaynaa. Naadiyada heerka koowaad ee gobolkuna ay ka qiimo badan doonaan naadiyada kale ee gobollada kale sidaynu rajaynayno. Muddo badan baynu yar gaabinaynay, waxaynu u diyaargaroobaynaa dhammaanteen in gobolka iyo taariikhdiisi iyo magaciisiiba aynu soo celinno insha Allahu tacaala.
Gabagabadii, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo halkaa ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalada isuduwaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa isuduwaha iyo asxaabta kale oo runtii caawa soo gaarsiiyey meel fiican ama bakhtiya nasiibkii serobidii oo 40 kooxood ka kooban. Iyagana waan u mahadcelinayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan rajaynayaa, waxaa halka iga muuqda dhallinyaro aad u fara badan oo wejigooda shacni iyo wanaag uu ka muuqdo, dareenkooduna uu yahay sida gobolkooda, magaaladooda, magacooda iyo maamuuskooda ee dhanka isboortiga ay kor u qaadaan. Muhiimadduna waxay tahay akhlaaq wanaagga. Qofka hadduu ciyaar fiican yahay oo khibrad badan yahay, laakiin uu akhlaaq lahayn ama uunan maxay ahayteenay wax kale aaminsan yahay, qofkaasi ma soo baxo weeyaan.
Isku soo wada duuboo, tartankani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey noociisa ah ee lagu qabto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer muddo sannada ah. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.